Way Isa Cash, soo dhawow. Way gaal adduunya kora soo kortay. Ogsalam gaal adduunya, gaal adduunya kora soo kortay. Soo dhawaada kheyrta. Yuusuf Xasan, Jimco wanaagsan kulligii. Maxamed Falaar, waa ku mahadsantihiin waqtigiina soo hortaan. Maxamed, calaykum salaam. Eboge Maxamed Nuur, soo dhawaada kheyrta. Waan idin salaamayaa kulligiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaalku waa Bariga Dhexe, meel xunay ka deganaysaa. Marka nin meeshaana geesa Etoobiyana geeska igala soo galay. Marka kulaal hadduu yimaadana kulaalkaasaan dhegeysanaynaa. Waa idin salaamaya kulligiin. Xaaladda waa degan tahay, aaday u degan tahay, wax dhiba ma jiraan. Waa sheekeysanaynaa, waa kala war qaadaynaa. Qofkii sokor qabo ha iska baxo. Doolli waa ku salaam saaxiibkii Dhool Cali waa ku salaamay. Haashim Bidhe waa taaganaya gacliye. Haddaa sokor qabto, haddaada runta rabin, hadda iska baxa. Meeshaan jilaac ma jiro. Waa ka duwannahay ummadaha kale. Ummadaha kale waa ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay been ma sheegno. Ummadaha kale been iyo nin jeclaysi ay wadaan. Haddii been iyo nin jeclaysi aad rabto, meelaha kale aad. Haddaad run rabto, soo dhawow. Haddaad been rabtane oo xanaaqaysid hadhow oo aa maaragtay aflagaa doonaysid, aday ku taalaa. Halkan runtaa laga buufiyaa. Shan qof may soo gasho, shan qof, we don't give a damn. YouTube lacag kama qaato. Masajka inuu baxaa muhiim ah ee dadka Muqdisho jooga dhegeystaan. Wii firijeerka u furan yahay, danka ma lihi, danka ma lihi aniga. Wiil qurbo jooga danka ma lihi. Kursi mid doonaya danka ma lihi. Nin xanuunsan oo qabyaalo dilata danka ma lihi. Codka maa xun, iska baxa hadduu codka xun yahay. Halkaa dadka jooga saxay soo qorayaan, aan ku kalsoonahay. Bashiir Maxamuud, codka hadduu xun yahay, meelaha codka fiican yahay aad. Dadka caadigu waa aduun baa soo qoray codkaa xun iyo laguma maqla iyo aday kuu taallaa. Wab inaa soo galay, inaa soo galay, Maxamuud soo galay. Sokor ma qabti soo maha, Haashim Bidho? Ilaahay baadiso. Marka haddaan sokor qabin, quud meeshaana wuxuu ku leeyahay codka lama maqlo. Cod maqal meeshaa ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa si furan oo dah furan oo jibcaan u sheekeysanaynaa. Thank you, thank you. Waxaa ogaataa way Maxamed Muuqsalam, waxaa ogaataa marka adduun magac iyo sharafaa ka hara. It doesn't matter inaad ka gambato runta. Haddaad runta sheegto, runta Ilaahaa kugu jecel. Haddii marka adiga ayaa maaragtay sheeko jilicsan ah meesha rabto in lagu soo galo, annaga uma soo galno. Galmudug wax qaybsiga waxaa xaq u leh madaxweyne inuu maanta ka noqdo reer Xaaji Saleymaan. Ballantu saasay ahayd. Reer Xaaji Saleymaan inay dad badan soo wada sharaxaan ay saftaan, ayagu ayagay ka fallantaa. Ninkii wax qabanaya oo wax fiican qabtay, hore u qabtay, in la doorto oo dadka wax u qabanaya guulwada ayaana muhiim ah. In la kubaareeyo, lasoo kubaareeyo ma ahan. Ballan haddaa dad la gasho, ballantaa la gashay waa laga soo baxaa. Ayagana waxaa laga rabaa inaysan isku baareynin oo hal qof faatixada ku soo bartaan, kaasoo aniga aan jeclaa inuu Odowaa noqdo. Aragtideyda aniga, haddaa adi Xasan Sheekh ka urinaysa, aday kuu taallaa. Codka waa haleysiinaya. Codka suu yahay catamiha, codka dhag waaye brabio. Saasaan kaa rabaa. Maba qof aqoon maba dhegeysta aniga. Taasaa dadnimadiina ku jirtaa. Marka waxaa dadnimadiina ku jirtaa inaad qofka adinka aad rabtaan aad doorataan, ballantii idiin taalin aad ka soo baxdaan, tookada ay lahaayeen dadka walaalihiina siisaan, inaad shalay cadaadad idinku soo dhoweeyaan oo wax walba ay ka tanaasulaan, ay waqti geliyaan, haddana qulub la geliyo. Reer Xaaji Salaamaan ma qabato. Ballanta aad ka qaadeen ka soo baxa. Haddaa aragto qof saan u hadlaya, lacagan ku siinaa, waa laga ilaalinaa Qorqor. Marka ogaada, marka in laguu meeriyo ma ahan. Waxaan ku tusinayaa Dowladdan iyo Shabaab inay isku milmeen. Waxaan arkaya Abu Muscab iyo Abu Batuulo ninka la dhahayo oo ka hadlaya arrimaha Kenya iyo badda Soomaaliya. Soomaaliya inay imaato AMISOM waxa keenay waa argagixisada, waa Shabaab, dadka inay qarxiyaan, dadka inay dilaan. Hadday ayaga jiri lahayn ma imaan lahayn African Union, ma imaan lahayn. Qaraxa ay wadaan iyo baadda ay wadaan, dhibka ay wadaan, hadduu jiri lahayn ma imaan lahayn. Fiiri dhinaca kale inay wada socdaan, xildhibaanada odayaasha soo xoray inay u yeeraan ee qof ayaga ay rabaan ay keensadaan inay marayso. Awal hore ma u jirto, uma jirin. Adiga waxaa ku mashquulsan tahay guri qof la siiyey dhistay iyo baarlamaankii. Aawa ma haysaa baarlamaankii? Sidee xaalkaaga yahay? Morgan teeta kuu leeyahay muxuu yahay? Taliyaha ciidamada waa Morgan, sida la ii sheegay. Ina geliso maxkamaduu joogaa, Yuusuf Gulwadana waa joogaa. Ninaa wuxuu dhahay guriga laga siiyey Villa Soomaaliya looga dhisay, guriga way ka weyn tahay sandaladan sidii loo qabsaday ayaa laga shaqeynaya, adan lacaga qaadata. Aawa Galmudug? Noocee waa Galmudug? Dadku noocee yihiin? Maxaa isku xiran? Maxaa la isku hayaa? Kala aarsi, xarash la isku haayo. Xaafina waxa filayn waa idii sheegay. Wixii shalay uu saxiixay asaga ayuu maanta wuxuu leeyahay Cabdidhaala madaxweyne noqonaya, hala taageero. Shalayna wuxuu saxiixay in reer Xaaji Salaamaan loo daayo madaxweynenimada. I'm sorry Xaaf, ragaa ka carsanaysaa, ragaa adinkaa isku muuqda, waa ogahay, laakiin dadaa fogeynaysa. Markaa nin soo dhaweysa ninaa fogeynaysaa. Waa waxa uu rabo Farmaajo. Fiiri, jabhadaa waxaa laga alifay Boorame, dhulkaas ayaga ma dhisay. Waqooyi Galbeed Soomaaliya waxay ku bootay annagaa dhistay, sooma? Waqooyi Galbeed waa la burburiyey, sooma? Diyaaradaa lagu garaacay. Sidai maanta Hargeysa tahay deegaanku yahay maaragta, indhaha ma ku aragta? Ayaga ma dhis, ayaga ma dhisin. Qarannimada ayagaa bixiya, dowladnimada ayagaa bixiya, ayagaa wax dhisay keligood, sooma? 30 sano waxay dhimanay maqnayaan magaalada Muqdisho yaa dhisay, see loo dhisay? Siday ay see tahay hadda see tahay in la burburiyo. Marka Waqooyi Galbeed jabhada loo abuuray waxaa ku aarsanaya oo u kala saaray, wuxuu u kala saaray Garxajis iyo Jeegaan. Dhinacan wuxuu rabaa inuu isku dayo Maxamed Subari Cowlyahan inta Habargid inuu kala qaado hadda dhexdeeda oo reer Xaaji Salaamaan kursiga loogu talagalay inay qaataan, Sacad uu soo ku baareeyo oo nin Sacada la keeno. Xagga in lagu isku diro Yabar iyo Cali Madaxweyne, Baydhabo Xariin iyo Lisaan. Fiiri, meel fayow male. 3dan sano uu joogay maamul dumis iyo isku dirow meesha la fadhiyey. Xaq waxaa ula maanta in madaxweyne ay noqdaan Galmudug reer Xaaji Salaamaan. Qulubka waxaa gelinayana waa Xaaf, asagoo warar ka carsanaya. Saasaa aqligiina nidaamkiina u yahay. Dhinaca argagixisada fiiri marka, dekadii ka qaadaa canshuur, isbartiiba Muqdisho laga dhisi waayey. Hal famil ay bursataa Abgaal la yidhahdo. Fiiri, hal famil oo Abgaal la yidhahdaa lagu bursadaa, aa lagu laayaa. Fiiri, argagixisada waxaa lagu laayaa niman Abgaal la yidhaha bes, qof kale ma disho. Habargidir ma disho, Mursada ma disho. Waxay dishaa oo tubo u ah oo degaan u ah indhaha dadku waa Abgaal, in indhaha laga bixiyo. Waxaa u guulwadayay marka niman Abgaala marka dowladdan oo Geedi ka mid yahay, Lugay ka mid yahay, Salaax Caljele ka mid yahay, waxba aan ogeyn. Fiiri tubooyinka, fiiri lagu soo marayo, lagu soo raacay. Fiiri Hargeysana waxaa lagu furay jabhad. Masiibada idiintaa la fiiriya marka, yaa la qarxiyaa, yaa la dilaa? Carabow ugu dambeeya gulwadaa la dili rabada. Yariisow yaa dilay? Ayagaa dilay. Adeerka Xasan yaa dilay? Ayagaa dilay. Xalana yaa dilay? Ayagaa dilay. Xalaan ninkii wuxuu dhahayay, Allah u naxariista, mid waay maanta waa igu hooseeyaa nadaafadda magaalada in la nadiifo, ciyaal baabuur dhaqaayo soo xirxirayo. Marka nimankan kacaanka u shaqaynaysaan, jallaafada ay wadaan iyo maleega ay wadaan, awa baarlamaankii waa maleeg aad u weyn oo halis ah. Waa marka waxaa looga bixi karaa waxay tahay maskax furan iyo isku quur iyo walaaltinimo. Meel maanta nabad ah ma jirto. Waxaa nabad ah asaga degaankiisa bis. 30% aa gada laga siiyaa elaboorka, canshuurta laga siiyaa. Caabud Waaq waa la kala fadhiyey, Marixaan saddex uu kala fadhiyey, wuu mideeyey, hubna waa geeyey, ciidanna waa geeyey. Wuxuu kusoo foolaya kusoo socdana waa adiga. Aabba xanuunsanaa yimid oo dollar wata, doqomona way la shaqeeyaan. Isbaara dhigataa adi lagu dhihi jiray haddaa Hawiye tahay. Isbaara cereed keenay, isbaara cereed cerku isbaara dhigtay. Masaakiintii keliyaha laga nadiifinayay oo xanuunsaneed Kismaayo laga soo qaadayay, 200 qof waa dhimatay intuu hadda oo cunaqabateynta saaray. Beesha caalamkana raalliga kaga tahay markay dantooda u sameeyaa waa gulwaday. Etoobiyaanu kaa dhigaya, Itoobiyaanku shalay kugu caanaya, asaa u adeega. Isbaarada adig dhulay kugu taalla mid cero keena. Marka ma ka hadashid, marka adig waxaa ku mashquulsan tahay Dollar lagu siiyo walaalkaa aa soo qabato gulwada aa lagu dilaa ku mashquulsanta. Qafaal wuxuu bilaabay Etoobiyaan, wuxuu soo qafaalay Mukhtaar Robow, Etoobiyaan ku soo qafaalay. Adna waxaa ku dooratay inuu Etoobiyaan kaa saaro. Baarlamaan iska fadhiyo hurdoo keenay, 5 sano iska hurdaya, oo marka sharciga doorashooyinka kudarsiga la keenayo lagu darsado iyo shidaalka, inta kale iska hurda. Isaga uu leeyahay dastuurka aan ku balannay, nidaamka dowladda ku balannay, wuu fadhi, wuxuu ka dhigay fadhiiduu ka dhigay. Uma jeedid, ma aragtid. Marka ma aragtid, waxaasna ma aragtid. Waxaa aragtaa adaa isku muuqda, qolo walba ayadaa isku muuqata. Warba kugu dambaysa baarlamaan shira isbaaradii adiga uu kugu sheegayey, dhagxaanuu kugu daday oo kugu daboolay, ganjeeluu ku saaray. Magaaladaadii basiskeeda waa baaba. Al-Shabaabna waa kugu soo dhoweeyey, argagixisuu kaa dhigay. Magaalada Muqdisho canshuur ku qaadaa. Nin Maraykan la yidhahna ma naxo, daroomuu qabaa oo kugu baabi'inaya. Wax matalaada oo ah haysato ma jirto whatsoever. 61 xildhibaan cid la hadli karta male. Cabsi iyo fiir ayaa magaalada timid. Maalihii nabaddaa hadda u socdaa oo jabhadu ka abuuraya Boorame, dhulkaas jabhada laga abuuro. War Boorama maxaa ka qaldan? Amaana ku jirtaa, nabada ku jirtaa. Maxaa loo gacmo gacmaynayaa? In dagaal dhaco. Dagaal hadduu dhaco, macnaheedu doorasho lama qaban karo. Ku darsi 2 sano qasaba oo baarlamaanka uu leeyahay. Cid ka hadasha maaragta? Idaacada ka hadla maaragta? Ma jirto. Cid ka hadlaysa ma jirto. Nin ceeraa la gubayoo maaragtay, Kheyre iyo Farmaajo markay ceer raaceen aa la gubay oo ku leeh cadaada lagu gubay. War Xasan Sheekh iyo Jawaari oo laga reebay, Cumar Cabdirashiidaa lagu gubay, Gorowa lagu gubay. What's the difference? Inay Kheyre ka reebaan eedba oo Farmaajo keliya ay gubaan. Laakiin dad cabsi la geliyey oo la geliyey cabsi, fiir la geliyey, dibad iyo gudo ayaa tihiin kulligiinba. War qabiilka waxbaan ku qaybsanay, waddankuna qabiilaan ku qaybsanay, matalaadna ma hayno. Kuraasaynu ninka isku darsaday, mar walbana reer diiniyu geeyey iyo daarabta kale, safaaradii meel walba saa qaatay. Kaligiis taliye soconaya oo ordaya wey. Markaasaa dadka qaar waxay cabir saarayaan guri iyo waxaas iyo wax lamid ah. Ma uu gudbi karti taas. Waxa uu gudbi kartaa waxaa ku ballantay inaad ka soo baxdaan. Yaa arkay Ashcari 30-kii xildhibaan aw Sunna Waljamaaca xagee ku dambaysay? Yaa arkay Macalin Maxamuud xaguu ku dambeeyey? Intaba midda ma haysid. Magaaladaadii aw yaa haystaa? Waad iibsatay magaaladaadii. Fiirde, magaaladii adiga aad gacanta ku haysay waa iibsatay. Waxaa ku dhegan tahay magaalo walaalkaa jooga oo nadiif ah oo shalay musbaarre Xaaf looga bixiyey, adiga uu ku soo aaday musbaarre aa gelisay, haddana musbaarre aa wadaan. Caasimadaada cid kuu diideysa male. Waxaa igu maqaalaa in la yidhi caasimadda waa inay wareegtaa, marba meel la geeyaa. Ninaa wuxuu yidhi harag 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 sagaaro waa caasimadda. Marka Galmudug iyo karaamadii iyo sharaftii iyo dadnimadii iyo hoggaankii ookiyaalihii madarkicis lahaa waa burburay haddaan la dooranin ninka la leeyahay Odowaa oo aan reer Xaaji Saleymaan bannaan looga qaadin kursigaas, ballantana aan laga soo bixin. Qofka isku xanaaqsantihiin adinkaa isku xanaaqsan. Qofka lugaha kugu dhiga asagaa kugu dhigay. No is hard in lugaha lagugu dhigaya, no, laakiin kacaanaa socda, ina gumeednimaa socota. Marka adaa lagaa rabaa marka inaa ii sheegto inaan gumeed noqono, inaan dad jira noqono, inaan isdhegaysano oo aan u dayno reer Xaaji Saleymaan oo aan dooranno Odowaa. Dadnimadeena ku jirta annagoo nacab xataa markaas ka fikir duwan. Markii ballantii laga qaaday reer Xaaji Saleymaan waa in la oofiyaa, looga soo baxaa. Shalay way kula shaqeeyeen biduun shuruud, ay xibin iyo xeeb ku siiyeen biduun shuruud. Annagaa hadda kuu sheegaynaa inaad qaadanaysa, inaad qaadanayn, inaad qaadanaynaan aaminsannahay. Markee shalaba waa kuu dignay, halhalaan 3 sanaad kugu soo digaynay. Heer waxaan gaarnay kori hoose aan kula hadalno. Ma qaadataan, dollarkaa jeceshihiin. Laakiin tan tii ugu dambaysay waayo. Guri la dhacay iyo boos la dhacay macno ma samaynayso. Jiritaan ummadeedan ka hadlaynaa iyo duulaan qaawan oo ladinku soo qaaday.
Oo maanta Shabaab ay badda Kenya ka hadlayso, shalana aysan ka hadlayn markii maxkamadda la geeyey, inay nimanku wada socdaan, Wahaabiya lagugu aarsanayo, Shabaab lagugu dilaayo, taargad adiga aa ku tahay, khaasatanna Abgaal Cismaan, nin doorkiisa iyo degaanka uu degan yahay dadkiisa in lagu dilo ay noqotay, oo uu ku sigtay guulwadihii ugu dambeeyey oo Carabka ku sigtay, laba qof looga dilay. Aad taargad ku tahay adigoo Abgaal Cismaan ah. Waa la ballamiyey, wuu yimid, gaarigiisaa maray Carabow, gaari kale ku xigta, laba qofaa ku dhintay. Waxaa loo dilayna waxay ahayd dadkiisa uu la hadlay, niman maseersan oo markaa dadka laash ku dilaya wey. Waxa salaxana waa Mustaf Dhuxulow. Markuu ugu roon yahay wuxuu filimkaaga duubayaa Hotel Jaziira adigoo naag la baashaalaya. Masiibada ugu daran waa Mustaf Dhuxulow. Maleegeedana waxaa sameeya ninka Jamaaludiin leeyahay safiirka ah. Hiiraan lacagay qaadatay. Ugaaska shalay Xasan Sheekh dhegaysan waayey, 6 bilood la baryaayey, la tuugayey, ugu dambeyn 700 oo wiil oo meelaan loo baahnayn la aadiyaa la keenay. 700-aasoo wiil waxay isku furi kartaa Buulo Burte iyo Jowhar, isku furi kartaa Maxaas iyo Beledweyne isku furi kartaa. Looma shaqayn. Fiiri sida nimanka loogu heelan yahay. Macnaheedu waxay tahay Itoobiyaanka laga dhegaystaa meelahaas dhanba. Sunan wal Jamaaca macnaheedu waxay tahay Itoobiyaanka dhegaysataa. Ninkan waa Etoobiyaan, Itoobiyaanka u shaqeeyaa. Meelaha Itoobiyaanka xukumaan aada u dhaga fududa. Puntland dastuurkii baa la jebiyey, xiriirkan kala laabina ma haysaa. Puntland oo dhahayso maya, ma haysa. Etoobiya laga xukumaa, ma hadli karto. Meeshii shalay Itoobiyaanka ku xaglinaysa waa Axmed Madoobe, isaga unbaa hadli kara, maqaamka Muqdisho ka hadla. Hadeertaana caleemasaarkiisa diyaaradihii ay baxayaan, caga dheer, luga dheer uu tagay meesha la leeyahay Kenya uu tagay. Taasta option kuu furan marka doorashada inay halkaas ka dhacdo oo gogosha Soomaaliya ay taalo mooyaane, nimankan doorasho ma qaban rabaan. Ku darsi qasab ay wadaan, xildhibaanada ayagaa iskale, kii hadlana waa la dilaya. Maamul goboleed fadhiya oo awooddiisa leh, dadnimadiisa leh, waxay ku xiran tahay Odowaa oo noqda madaxweynaha Galmudug. That's the only choice ay haysato. Kuwa kontraktiga ku soo qaatay Ubax Tahliil ka mid tahay ka hortageeda Xaafna hadda jambal uu tuuraayo asagoo rag bursanayo, dadnimo kuma jirto. I know it's hard, truth is hard. Dadnimo kuma jirto. Sawirka Xasan Sheikh ayaa lagu gubay iyo Jawaari Garowe, in la yidhahda niman ceeraa la gubay. Farmaajaan taageersanahay. Shalay maxaa u macarinaysa taageersantahay? Caasimadda cid ku diidda male, waa qaadan kartaa, waa haysan kartaa. Waxaa lagu yiri keliya waa meerto, waa ra'yi soo jeedin. Caasimadday wax tarayso 6 milimada degantaa dhagaxaan ku go'an laga shaqaysan la'ay. Haddaad moodo caasimad inay wax tarayso, 6 milyan tiga degan magaalada Muqdisho ayaa derbiye ku go'an, ninkii hadlana aan la dhaga dhagaysanayn, dhagaxna aan laga qaadayn oo xirxiran. Waxa u sababaana waa matalaadda. Wiil kursiga lagu matalo ayaa asaga ku matala. Wax matalaada ma haysano. Kuraasteena isku darsaday, kuraastii annaga aan lahayn ayuu ku darsaday ninkaanu in loogu guulwadayo. Marka haddii caasimad Dhuusamareeb dhagax laga xaaro, waxba aysan ahayn. Xamaro nabad ah, barwaaqo ah ayaa dhagax ku owdan. Waxa Matabaan ka koreeya dhagaxa laga xaaraa, bini aadam kuma noolaa karo. Yaan been lagu sheegin, kulli Xamaray joogaan. Qof bini aadam ku noolaa karo saxaad halkaas ma jirto. Tii weyneyd ayaa dhagaxaan ku go'an oo loo aabayeelin oo bisiskeeda la burburiyey. Tan yartaa adigu aad ku dhegan tahay oo aad rabto inaad nagu gumayso, midii ka weyneed oo dhaqaalaha lakaga qaadayay maxaa lagu hayaa? Waxba laguma hayo. Gabadhii caawa dhasha lama wadi karaa, dhagaxaa ku go'an. Marka psychology ahaan cid wax ku diidan male, adigu unbaa dollar qaata. Dollarkaa qaadatana wuxuu aafeynayaa mustaqbalka ilmahaaga iyo dadnimadaada. Baleenkuna waa fog yahay, isku dirkana waa dhameeya. Boogii kacaankii wataa nimanka Morgana fadhiya meesha, taliyaha ciidamada dhan waa Morgan. Yaa been lagu sheegay? Isagaa dejiya naqshada. Maslax Maxamed Siyaad Bara fadhiya, Cabdiraxmaan Guulwadaa fadhiya, ina Geli Yusufa fadhiya, odayaal badan oo dheebar wataa fadhiya oo haya ka yimid, halkaasaa lagu dejiyaa. Cunug Alfashida ka soo baxay iyo cunug Suudaan tagana iskama celi karo. Waxaa iska celi kara Rugcaddaa. Rugcaddaana waa la dilooya, waa la ugaarsanaya. Cala Marguusa ugu dambeeyey iyo Xuseen Xasan Sabriye aa ugu dambeeyey, ragga yaqaana kacanka soo shaqeynaya. Kuwa hadda joogana waa aamusan yihiin. Waa lagugu soo duula, adna calooshaa wax ka maqashaa. Sii reer Xaaji Salamaan kursiga sii Odowaa waa diidday sooma? Haddaad diiddo, horaan kugu sheegay dhagaha lagaa garaacayo, haddana waa lagaa garaacaa dhagaha.
Gabadhaaduna guur ma galayso. In diyaarado la keensanayaan kuu sheegay, waa la keensaday diyaarado, diyaaradaha ayaa laga dhigay. Wax walba in lagugu samaynayaan kuu sheegay, waa lagugu sameeyey. Ma aqaano wax kaloo aad sugayso. Rag balanaa xirta, balanta reer Xaaji Saleymaan faraha ka saar ninkaas. Haddaa Xasan Sheekh nacabtaa ka oranayso, Farmaajaa la socotaa, godob bay kugu noqonaya. Shabaabkana waxaa lagu dilay waa Abgaal keliya. Adinkaa laydinka rabaa inaa dhihiina furtaan. Habargidir laguma dilo, Daarood laguma dilo, nin doorka Abgaala lagu dilaa, aqoonyahanka Abgaala lagu dilaa iyo Raxan Weyn soo far inta arkayo, waana lagu gambadaa, tubo lasoo raaca waayo. Adinkaa laydinka rabaa marka maskaxdiina inay shaqayso, aqligiina inuu shaqeeyo. Shabaab ka hadlaysa badda maanta maxaa kulmiyey? Shabaab u yeeraysa oda dhaqameed xulay xildhibaana maxaa u yeeray? Weligeed muu yeertay? Mis weydiiseen? Sakay ku bixiyeen Xamar dhexdeeda, waana la keenay. Waxaa loo keenana waxay tahay in aad lagaa dhiga argagixiso oo Xamar lagugu baabiyo, diyaarada lagugu garaaco. Maxay shalay u jiri weyse? Maxaa loogu ogolaa waayo khudbad inuu ka jeediyey musharaxa Galmudug, ninka ahaa janaalka ahaa? Waa loo diiday, waa iska soo laabtay. Sooma waa colaad kale la abuuraya. Marka wuu degaa Calleeluu degaa, barya ma ahan. Fiirda musharaxaan wuxuu yidhi khudbad lama siinin, dadkii ka baxay oo la geeyey meesha waa lasoo bahdilay. Fiir, waa isku dir kale hor la waayo, waa colaad kaloo la horinayo. Waa marka asaga Xamar uu baasta ku cunayaa, baskeeka ku cunayaa, dhib ma haysto, waa raaxaysanayaa. Adinkaa marka laydin soo wadaa waa laydin bahdilaa. Marka adinkaa isisii bahdila. Marka 2 milyan oo la kiskiseenaayo, kistaan qaado, kistaan kale gadaalaa kaa siinayo, shaqada qabo. Adinka dhan 2 milyanaa joogtiin. Axmedoobna 5 milyan uu diiday. Caloosha haddaa wax ka maqasho horumar ma gaaraysid. Adi dhan 2 milyanaa kaa badan. Nin doorkaaga caada qaato waa ilmaha iyo mustaqbalka iyo siyaasadda baleenkeeda ma yaqaano, adiguna waa difaacdaa. Shirwac oo la shiri rabo Farmaajo, Ubax Taliilaa ka joojisay, hawl taginay tiri. Shirwac go'aanka uu gooyo guddoomiyaha Habargidir inaan qaadanaa ku khasbanna. Ma awoodi karnaa? Ma awoodi karna, way nagu adagtaa. Maxaa noo diiday? Doolara noo diiday. Dhaqaalaha yaa bixiya? Annagaa nala ka qaadaa. Dowladda yaa bila? Annagaa bilna. Yaa dhagaxaanta ku go'an? Annagaa ku go'an. Nin doorka la dilayaa waay? Annaga waay. Yaa dila? Shabaabaa disha. Shabaabka yaa keenay? Farmaajaa keenay, Fahad Yaasiin iyo Zakariya Mariixaan. Caddeynteedu maxay tahay? Maxaa geliyey badda Soomaaliya arrimaheeda? Maxaa geliyey? Iyo hadda maxaa soo geliyey Farmaajo? Abu Zubayr Almansuur ninka inay imaato ajaanib waddankan keena soo Shabaab maaha? Maxaa maanta geliyey qadiyadda badda inuu ka hadlaya? Maxaa geliyey? Maxaa maanta geliyey inuu odayaashii soo xulay baarlamaanka u yeero uu yidhaha doorta Farmaajo inuu rabo iyo Fahad Yaasiin rabo? Soo laguguma soo duulin. Yaa Itoobiyaanka keenay? Shalay kursiga yaa laga haysan waaye? Yaa shalay Farmaajo dhabarka ku soo qaaday? Yaa idaacadaha lahaa? Shabeelle yaa lahaa? Yaa maanta aamusan? Maxay ku beddesheen canshuurta jaadka? Idaacad hadasha maanta ma jirtaa? Mushaari waaye. Ma hadli kartaa maanta? Maya, ma hadli kartid. Shalay maxaa dhahaysa? Gurguurte Etoobiyaan buu wada. Yaa ka soo horreeyey? Adaa kaa soo horreeyey. Maanta Farmaajo Itoobiyaanka muxuu ku daray? Elatarayaanu ku daray. Wax ka hadlaya miyaa haysaa? Wax ka hadlaya ma haysid. Wax ka hadlaya ma haysid. Aamin waa ku salaam abayo. Dadnimada waxay ku jirtaa marka ballanta aa gashay inaad ka soo baxdo, in kursigaas reer Xaaji Saleymaan la siiyo, reer Xaaji Saleymaan inay sagaal sagaal isku sharaxin, dad nadiifa inay keensadaan, in Shirwac go'aanka uu gooyo la qaato. Maanta guurtiyaad leedahay, shalay guurti ma lahayn. In qof gardaran si farta lagu fiiqo. Taasaa dadnimo ku jirtaa marka inaan isdhegaysano. Laakiin waan hadlayaa, markaan hadlo 4,000 laysiinaa, waa aamusaya, ma dhacayso. Aawe Xaad? Aawe adeerkii Xaad? Guddoomiyaha beelaha Hawiye Xaad, guddoomiyaha beelaha kacaanka Arbaco noqday kila lixaad soma. Shalayna wuxuu ahaa guddoomiyaha beelaha Hawiye u ahaa. Ma hayna Xaad.
Isweydii waxa Shabaab maanta ay uga hadlayso arrimaha badda Soomaaliya iyo Kenya uga hadlayso. Shabaab oo sabab u ah inuu ajaanib waddankan yimaada, dadka qarxisa, disha, noo keentay takfiir iyo wahaabiya waxaan la aqoonin oo dhibkaana gelisay, inay maanta iska dhigto wax Soomaali ka naxayo. Almascuud, Almascuud ninka xukuma waraba islaamiyeys. Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey odayaasha soo xula xildhibaanada u yeeraan? Yuu yahay? Marka waxaa ogaataan dadow, waxaa ogaataan marka in laydin tashtay, adinkuna dollar idiin tashtay. Waa isqaban karaan laba qof, laakiin danta guud iyo mustaqbalka ilmaha muhiim inaan ka hadalno. Haddaan danta guud iyo mustaqbalka ilmaha aan laga hadlin, wax shaqaynaya male. Caddeynteedana waa galaynaa. Wax walba caddeynay leeyihiin. Caddaynta waa tanaa. Marka waxaan ku hadlayna, aadar, may maqashaa?
May maqashaa? Amaano kale may maqashaa?
Ku soco, dadka dabageed, dadka hawsha wax maraya, meesha wax marayaan iyo Dhuusamareeb arrimaheeda.
Maandhow kacali, arrimaha Dhuusamareeb bay marahayaan, ayagaa ishegeegahaya, ma garatay? Shalay iyo daraadba ciidamaa la raba Gurceel in la geeyo, Gurceel in la geeyo, waana la iska soo celiyay, ma garatay?
Haye.
Hadda dadkiina waxaa iyaga ceerkiina isma jecla, ceerkiina Habargedirtii kala la nacsiiyey, Sacadkiina waxay rabaan inay madaxna noqdaan.
Haye.
Guddigii Habargidirna madax u noqdaan.
Haye.
Salaabaanna ay booskii ku cariiriyaan, Salaabaanna meeshii ma joogo, ma garatay?
Waa gartay.
Wiilal yaryaroo Xamar laga soo wadaba waxaa laleeyahay oda dhaqameedyadii reer Cadaado.
Sax.
Reer Cadaadana meesha ma joogaan oo halkaabay weli jiraan. Sacadkii raggoodii ugu ilbaxsanayo ugu waaweynay.
Sax.
Nabadoonnadoodiina Gaalkacyo weli kama soo dhaqaaqin, ma garatay?
Waa gartay.
Saruurkii qaar baa weli sii maqan oo ugu waaweynay.
Gartay.
Shalay iyo daraadna weji xun baa uga tagay ninkii jaranaalkii Waceys, lama garatay?
Waa gartay.
Marka hadda hal arrin baa laisku hayaa: Galmudug warkeeda inuu u madax bannaanaato, ayadoo dowladda faraha ay kala baxdo.
Waa gartay.
Iyo in dowlad kale ay dhistaan oo laba madaxweyne meesha laga magacaabo, taabay ku dhowdahay, adeerka Cali.
Waa gartay.
Labada madaxweynena danugu ma jirto, ayagana ma ogola, lacago fara badanna way wadaan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Reer Xaaji Salamal ayaga Cadaado joogay waxay isugu faatahaysteen oday waa hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay.
Maantana waxaa hadda lii sheegahaya nin Saacado oo reer Jalafa inuu asagana xilkii wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha uu iska dhigo, uu iska casilay.
Waa gartay.
Ayada naftigeeda markaad fiirido waana wax wanaagsan, waana wax qaldan oo maanta aysan mudnayn inuu sameeyo.
Waa gartay.
Waxaa laga rabaa maalmihii ka horeeya inuu sameeyo. Marka waxaan u garanaynaa haddaan nahay odayaasheenii inuu leeyahay Saacad waxaa helaan, Saacad waxaa helaan, ma garatay?
Sax. Waa gartay.
Meel walbana waxaa yaalla, adeerow ka celiye, Salaamaalkii dhexdiisa waa la isku diray. Oo ceerkii dhexdiisa waa la isku diray, oo Sacadkii ayagaa kala jaban.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo Wacasley ayagaa kala jaban.
Waa gartay.
Beledweyne ayadaa kala jaban.
Waa gartay.
Hiiraan iyo Galmudug way kala aragti duwan yihiin.
Waa gartay.
Jowharna way kasii daran tahay, Xamarna iskaba daamaan kacali, oo hadda waxaaba halis loo yahay in goboladii dhexe ay Shabaab ka qaadaan canshuur.
Sax.
Hadda marka dad odayaal waxaa jira meesha joogay oo waa odayaal lalahay oo lalahay iyo niman dooran oo Xamar laga keeno oo la raba xildhibaana inay noqdaan.
Waa gartay.
Ayadana ayaa waxaa laisku hayaa dadkii deegaanka deganaayo reer Galmudug ahay inay kuraas U fariistaan adeerka Cali, wiilasha Xamar halka Keenanana halka daayo.
Waa gartay. Waa garta. Waa garta.
Marka maandhow Cali, intaas bay xaaladda maraysaa, qaar baan idiin rajeynaya.
Waa ku salaamaya adeer, aadan ku salaamaya. Waxay maraysaa marka in shalay waxay lahaayeen hantiyaan leenahay, hantiyaana laka dhacay. Fiyoorihii ayaa hadda la ii sheegayaa in Ilaahay kuma daraadee loo dhisayo guri laba dabaq ah Nakruma. Qofku wuxuu uu leeyahay asaa iska leh, laakiin hantida waa laga dhacay dhihi jirin, waa guri dowlo. Horaan kuu sheegnay, Villa Soomaaliya dhexdeeda ayaa nin sargaala mursadaa wuxuu ii sheegayay in Yuusuf Guulwade meeshii baarkinkaan jirtay guri looga dhisay. Haddii Yuusuf Guulwade Villa Soomaaliya guri looga dhiso ou dego, shirka soo baxa Jimcaha, haddii guri la siiyey, guri kalena Afisyooni ay ka qaadanaysa ijaar, waxa ay sheegtaanna guryo dowle ay yihiin, daa macnaheed waxaa waa doorasho ma dhowo. Marka Nakruum oo Kanada ka soo baxday oo joogta oo gurina ijaar ka qaadata Afisyooni, guri kalena loo xoogay oo la siiyey, hobolada waa berina ay jiwaan dhex jiiftaan Villa Soomaaliya, macnaheedu waxaa waaye way joogtaa Aamine Garaad, way joogtaa. Cali Samatarna oo lagu raadinaya booskiisa ciidamo uu qorayo ninkan la leeyahay maarata Bashiir Goobe, ina Geli Yusufna uu joogo maxkamadda uu joogo, Morganna ciidamada uu xukumo, Boorama iyo dhulkaasna oo jabhad laga abuuray, jabhad laga abuuray oo oday la yidhaha Buur Fuule. Markii la fahmi waayo Somaliland Itoobiyaanka ay soo saaraan keliya, asoo Etoobiyaan keliya ay abuuri karaan laga abuuray da Somaliland, diyaaradaha lagu garaaca dhulka dhisata, jabhad in laga abuuray maraysaa. Marka si intaas dhanba aysan wax doorashaa u dhicin, adiguna waa ku biishaa marka adoo jaallahawiye ah degaanka iskale, especiallyna Abgaal Cali Cismaan target uu yahay nin doorkiisa in la qarxiyo oo la dilo. Waxaa ku hogaamiyeyna Mustaf Dhuxulow iyo Kheyre ay yihiin reerkooda. Qolaba qolaa loo diray dhinacan, Habargelin Ubax Tariira loo diray, la raaciyey, iyo Jenaraal Gorod iyo ayaa la raaciyey. Abgaalna Geedi iyo waxaa la raaciyey Salaa Cali Jeelle iyo waxaa la raaciyey ninka la leeyahay maaragtay Lugey ayaa la raaciyey. Habkaas waa habkii kacaanka. Marka waxa kulligood la siiyana waa lacagtooda, waa canshuurtooda waay. Waxa kulligood isbursanaya waa ehel wada socda. Dulucda ujeedaduna waxay tahay in dagaal dhaco, qulub dhaco. Baarlamaankana waa la dunsaday, ninaa la keensaday ayuu lahay baraar ah. Dastuur ma jiro marka iyo Puntland ka hadli karta ma jirto. In adeerkeeda haysta wasiirada eedaa la siiyey, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihi isku haystaan israacin, dadkuna ma hadli karaan. Idaacadina lacagaa la siiyey. Cali Aadan keliya hadla, asagana waa la xiraa. 5 berin bannaankuu joogaa, 5 berina waa xiran yahay wariye Cali Aadan. Idaacaddina waa la xiray Goobjoog. Ninkaasaa biishaa marka adiga 45 milyan every 3 months aa siisaa, asagoo Shabaabana lacagaa siisaa. Oo waxaa kuu jooga Zakariya Mariixaan iyo Fahad Yaasiin. Odayaashiina ayagaa soo xulaya. Dadkii nidaamkii systemka yaqaana wax kuu qaban lahaane dad kalaasoo kasoo garab istaajisay. Waxa duunsana waa maamuladaada, waxa dhibaataysanna waa adiga. Isbaaraa lagugu sheegi jiray dhulka ah, mid dhagaxaan iyo mid diyaarad loo dhigtuu keena saaxiibkaa. Wax ka hadlaya maaragta maya. Nin dhahayaa aragtay markay ceer u yimaadeen aa sawiradooda la gubay, niman ceeraa la gubay oo halgamaaga ugu sarreeya ah. Shalana Farmaajo uu keenay, isagu lugihiisa ku keenay. Dadnimadaadu waa intaas. Caasimad ayay ku ekaatay ayadoo tii weyne dhagxaan ku go'an tahay oo 60 milyan degantay. Mid deero iska dhuusa ah oo aan kuleel lala joogi karin dhulkaa dhan, kuleel lalama joogi karo, laguma noolaa karo. Tan lagu noolaa karina waa tanaa. Marka intaasoo dhiba faraqa ma kuugu jiraa adigoo shal raaxaysanaya? Isbeddelka araadinaysay kaasu ma yahay? Faraqa ma kuugu jiraa? Ma haysataa? Marka waddanigii soo maaha ninka dhagaxaanta kugu gooye lahaa baabuurkaan raacaya haddaan waddooyinka furi waayo, haddaan Etoobiya Kenyaanka saari waayo, baarlamaankii ka adeega lahaa banjar ma yahay? Takas masjid ma lagu xiraa? Sharciyo la baasiyey kulama dhacayo. Dimuqraasiya goormaa kuugu dambaysay? Adigu ma dalacdaa? Waagi hore kacaanku wuxuu ahaa hal qodob si qadaynaysa, nin baadiye ka yimid degdeg korneel ku noqda, ninkii kuruuta ka saarana weli uu xadigla uusan noqono, saddex arifle uu yahay. System adiga lagugu dilo, lacagahaaga lagaaga qaato canshuurta ah, gurya la siiyo, la dejiyo, asagoo suulka wax ku saxiixaya adiga uu ku maamulo.
21 sanaan kusoo jirna. Marka hadda ayagoo qawaariija shabaaba wahaabiyiin ah ayay kula joogaan. Marka ayagoo dowladna waa kula joogaan, wayna iswacaan habeenkii. Hayloobin Sakariye amiyaadka shabaabkana wuu haystaa, sirdoonka Soomaaliyana wuu haystaa, sidii koronajiis shabaabka way wada shaqeeyay. Fahad Yaasin weli ma aragta qof shabaab dagaal ku qaaday lasoo xiray, shabaka shabaab leeda lasoo qabtay lagu maqashay. Gulwadayaashay u qarxinayaan. Hadda waxaa sigtay ninka odagaa sigtay, gulwadoodii sigtay hadda ugu weyn. Nimankan fiir habkay u shaqeeyaan kuu sheegaya. Gulwaday kaa dhigayaan, shaqay dadku geynayaan, shaqada cabe. Haddaa shaqada lagu diray aa cabi weysid, dadka shaqada lagu geeya waa lagu soo ceerinaa, adigana qaraxa lagugu dilaa. Carabi waa ka mid a. Hadda Carabi 27 qof baa shaqa loo geeysaa maqlaaye, ayagu la shaqaynaye, xoogaa uu ka leexday, waa la ballamiyey. Markii la ballamiyey baabuurkiisa markuu mar baabuur kale qarax ku dhacay. Hotel la yidhaahdo Jasiiraas ku tegin, kaamarooyina ku xiran, filna laga duubaa, waa adeegii. Haddaa aswaashi videogaaga banaanka lasoo dhigaa. Labadaas qodob ama Al-Shabaabaa talad kugu samaynayso oo ayaga ay kuu soo direen. Nimanka saas ku shaqaystaa. Marka Yuusuf Gulwade in looga dhisa Villa Soomaaliya guri, Cabdiraxmaan Gulwade ay maraysaa, Nakruumana guri loo dhiso, shirka jimcaha la soo baxo iyo sax weeye. Nakruuma qaabishan dejinta rufyaannimada iyo carab ku-xiritaankan asagaa qaabishan. Booska Cali Samatar waxaa loo wadaa Bashiir Goobe oo dhaqaalo lagugu samaynayo, ciidanna qoray. Mahad Yuusufna waa ku xiri doonaa, ninkii Baydhaba dadka xabada ka geliyey, wuxuu kuu joogaa xabsiga. Fiiri, ninba ninkuu ku xun yahaa lagu keensaday. Waxaa la dilana waa Abgaal, nin doorka Abgaal ayaa Muqdisho lagu dilaa, qof kale lama dilo. Nin doorka Abgaalaa la dilaa. Ii sheeg qof kaloo la dilay weli. Ma dareemi kartaa? Waa marka su-aasha bagjarada aan ku siinayo. Fiiri, Baydhaba ninka dadka xabadda ka gelinaya lagu keenay, Jenaraal Mahad, waa la dalacsiiyey, weliba wuxuu ku joogaa xabsiga. Ciidamo oo qorto bac ka siiya Cali Samatar ninka lagu bedelayo Bashiir Goobe baa lagu keenay, Xamaruu kula joogaa. Maxkamadda ka jooga waxaa jooga ina Geli Yusuf Tareer siinaya, galayo beegaya ma yaqaano. Xeeraalale mid Etoobiyana ku ah, tubaha sharciga mahadqadana kugu dejiya, dhaqaalahan adigaa ku dhiiba, baarlamaanna ma shaqeeyo, maamulkaagina waa fadhiid, Hirshabeellena waa fadhiid, Galmudugna waa haba'an manbasan, meesha ku socota lama yaqaano. Adigaa isfaquuqaya, nin baa u diida inuu sharax noqdo, wacaysla waaye jaa jambalaa kugu tuuran, heer Xaaji Salaamaana kursiga iskalaa tiri, sacadaa hadda ku haysto jambalaa kugu tuuran, ceer wuxuu taagan yahay caasimaddaa laga qaadaa, sagaaro waaye lama kala bixin karo. Sunna wal Jamaaca waa la burburiyey, waa la gatay, waa la kala diray. Macalin Maxamuud iyo ninkan leeyahay maaragtay iyo ninkan leeyahay maaragtay ilahay kuma dara Ashcari Misr doona ii sheega, waa ka diiday waxaas dhan. Markaan soo galaya aan sheegayna waa laga diidaya. Shirki dhan Hobyo waa la soo dedejiyey, guddoomiye bobsiisaa la sameeyey oo wax qabanayo. Guddoomiye cid dhegeysta madan male, talada ugu dambaysa see ka go'daa, mala dhegeystaa guddoomiyaha? Awiye amar ma kala qaataa? Maya, ma kala qaataa. Mar hadduu amar kala qaato waa arki lahayn, in amar kala qaato waa arki lahayn. Ubax taxliilaa soo gashay, hala hadlinay tiri, wuu kaa soo laabtay. Adigaa baryaya marka inaad aragto waraan ku haya xasaasi ah. Jaala madaxweyne laaluush miyay haysaa? Sacdiya saas ku lahayd, waa ciyaal madaxweynuhu ilama waay, waa qiilaa habeenka dhan soo jeedaa, buugu qora, kheyra u dhiibaa, kheyra la carara, wuxuu u dhiibaa guudaasha dhan, waa qaybiyaa habeenkii qiilaa. Morgan, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Jaamac Guulwade, ina Geele Yuusuf, 20,000 oo ka timid Ohio oo dheebar wadata, waa la dejiyaa, kheyraa loo soo dhiibaa, galkaasoo cararaya kusoo gelaya oo qaybinaya, kan amnigu u dhiib, kan u dhiib, saadaqjoon u dhiib, hebel u dhiib, ayagoo kacaya kusoo gelaya. Canshuurtan adigaa dhiiba. Xaggee lagu arkay caalamka isbaare cerra dhigto? Hawiyaan ahay, isbaara laga jira ma aha. Midda cerka hadda yaa dhigtay? Midda shabaabka yaa keenay hadda? Yay badda uga hadlaysaa shabaab? Yay u soo xulaysaa xildhibaanada? Adiga ku soo xulaysaa Babaxaji. Dastuurkii baa la jabiyey, Etoobiyaan baan ku soo gabraa dhulka haysta. Aawe adaa shalay la ordahay. Puntland maxay xiriir ku jari weyse? Ma jari karto Puntland, Itoobiyana xukuma, ma hadli karto.
Dastuurkii baa la jabiyey, baas weeye. Waay, dastuurkii baa lagu xadgudbay, calaaqaadka baa noo jarnay. Awe wax dhacay maaragta? Adigaa ma yeeraan oo 2 milyan kaa badan tahay, adigaa moogaa oo walaalkiis ku maqan, adigaa maslaxad oganoo miirkaagu gaaban yahay, adigaa maslaxad lahayn, maraan ah, meel walbana ku baaba'san, maraan meel walba ku baaba'san waa adiga oo doolar eber ka dhigay, iskuna maqan, laguna maqan yaho. Wallaahi waxaa filataa marka waa in dablahaaga uusan dallacin. Waxaa filataa waa in naagta qurxoon layska marsado. Waxaa filataa waa in lagu xirxiro. Waxaa filataa waa in wax dimuqraasiya la aysan jirin. Waxaa filataa waa inaa canshuurta dhiibtaa. Waxaa filataa waa inaa shirka jimcaha u soo baxdaa. Waxaa filataa waa inaa Farmaajo u haystaa, waa inaa Farmaajo tiraahdaa. Waxaa filataa waa inuu tarabuunka fadhiistaa, adna rufyaan u shaqeeya aad noqotaa. That's who you are. Haddaadan u daynin reer Xaaji Salaamaan kursigooda, ninkay doonaan aysan keensanin, weliba Odowaa aan la keenin, Galmudug muuqata ay meesha ka soo bixin, Hirshabeellena uusan gacanta ku qabanin, maqaamka gobolka Banaadirna aan la dhisno gacanta lagu qabanin, meesha keliya oo ka hagaagi kartana waa Galmudug oo uu yimaado Odowaa oo aan la isu keen dirin. Maxaa ka halaysan reer Boorama? Maxay jabaad u furayaan? Waa laga shaqaynayaa, shaqaa socotaa. Adigaa lagaa doonayaa marka inaad xaqa aad ku ballantay iyo walaalkaa waxaa u ballan qaaday inaad ka soo baxdo oo aadan xagal daacinin, oo si xaqa iyo walaaltinimo aad la wada hadlo. Intaasaa muhiimaddu ay tahay. Marka intaa haddaad samayn weysaan, waxaa odhan doontaan Aabba Farmaajo wuxuu fariisan doonaa tarabuunka, wuxuu koobiyo doonaa Siyaad Barre, doorasho iska ilow, guryaha lagaala bixi doonaa, lacagta haysaa lagaa qaadi doonaa, waa lagu dili doonaa. Calaykum salaam maaragtay Sacdiya ku salaam walaashay. Taasaa sugtaa marka. Intaa walaalkaa Odowaa diidayso, waxaa dhalanaysaa kacaan, kacaankaasoo hantida haysana kaa dhici doona, kacaankaasoo ku burburin doona, kacaankaasoo jiritaankaaga baabi'in doona. Weydii doorashada xilliga dhacayso ma jirto, xildhibaan hadli kara male. Haddaa hadasho waxaa laga qaadanaya ilaalada. Waa istaan cusub. Xildhibaankii hadla ilaalada laga qaadanayaa, Shabaabaa loo soo deynaya, way dilaysaa. Carabow ninka gurwado badnaa ma jirin. Carabow waa la ballamiyey, iskama imaan meesha. Markuu yimidna waa la dili gaaray, Ilaah ka baxshay. Naftu hal maray go'daa marka, ma garat? Sharafta iyo gobonimada ka raaca, aqli ha jiro. Dhuusamareeb waa caasimad, laguma diidanaa, laakiin raac walaalkaa. Waa ka baxay Habargidir, waa ka baxay Habargidir. Caasimadda Dhuusamareeb markay qoraxda dhulka ku dhacdo indhahay kaaga dhacaysa, lama joogi karo. Tii ka wanaagsanayd aa dhagaxaan ku go'anta. Magaalada Muqdisho oo ka weyn oo caasimadda magaalada Muqdisho ah ayaa dhagxaan ku go'an, isbaaro taallaa, waxba laguma hayo. Haddii caasimadda wax tarayso, jiritaan iyo nidaam iyo maamulaa wax tara. Waxba yaan lagu buunbuunin caasimad. Waxay tagaan xilliga xildhibaanka ay raadinayaan bis. Haddaa lagu shirayaa, shirka markuu dhammaado wallaahi ah waa laga soo wada tegayaa. Madaxweynaha lagu dooranayaa, xildhibaana laga raadinaya, kadib Xamara baasta lagu cunaa, isbageeta lagu cunaa, mana loogu adeego. Meeqa dollar soo jirtay wax u adeego ceelal ka sameeya Galmudug Odowaayaan ka aragnay iyo Mahaslaado ku biyeeyey, wax ku laabta ayagaan ka aragnay. Xildhibaanka marka lasoo doortaa ugu dambayso meesha laga soo doorto caasimadda waa inuu xildhibaanka fadhiyaa ku shaqeeyaa. Laakiin xildhibaanaan ahay, caasimaddu waaye Galmudug, laakiin Xamaraan joogaa. Caasimadda Hirshabeelle Jowhar waa Xamaraa la joogaa. Kismaayo caasimadda waa Xamaraa la joogaa. Meel walba dad qof everybody Xamar joogaa, yaa bel lagu sheegay. Babaygaas isbuurta seekada isbesa bluutikada maaliyabullaas la rabaa. Maaliyabullada adigaa lagaa qaadaa 6 milyan. Tan aad difaacaysid caatada ah oo haragga Shabeelle ku sheegaysid, midda weyn inaad difaacdaa lagu qaatay. Waxaana ku difaaci karta waa nidaam iyo system iyo maamul.
Xoog ma ahan, adduunku waa qalin. Intaa ma garatee? I know a lot of guys, they pissed off, laakiin I don't care. Maxaa keenay in jabhad laga furo Somaliland, dhulka Gudubirisiga dego? Waa burburin la burburinaya Somaliland, soo ma? Yaa raalli ka ah? Waxaa raalli ka ah Mahad Qadar, saa ka dambe. Yaa ariga ka joojiyey Mahad Qadar? Tubaha uu sameeya Mahad Qadar, dad ballamay waddanka inay qabsadaan rabo waay. Waxaa la gaaray xilligii madaxweynaha Hargeysa uu aadi lahaa ayuu Mahad Qadar dhahay, tubaha asaa kuu sameeya lagugu baabi'inayo. Sharciga tubaha uu kugu dejiyo ayaa waxaa kugu xirayaa Jenaraal Mahad oo Baydhabo ka yimid, dadkiisa aan u naxayn oo xabad dabada kaa gelinaya, ciidamada bac ka siiya ku dili doona oo ku baabi'in doona, calashamata ninka bedelaa ku xukumi doona. Sacabka iyo mashxaradda iyo shirka jibcaha waxaa u qaabishanoo guri hadda la siiyey Maama Nakruma oo Kanada ka timid, guri kalena ijaar ka qaadata oo Afisoona ku yaalla. Guryaha laga dhacay Daaroodka marka kuwaas waa marka hanti ayaga leeyihiin maaha, waa guryihii dowladda. Waa beri jawaana ku jiiftaa, looma dayactirin dhulkeeda, ayadana wax walbaa loo sameeyey. Waa qabyaalad qaawan. Marka adiga kuu taalaa. Marka waa kuu sheegay, kii ku xiri lahaana waa kuu sheegay, kii ku dili lahaa kusoo qaban lahaana waa kuu sheegay. Lacagta lagugu samaynayana adigaa dhiiba. Caasimad waa taasaa. Marka $45 million aa dhiibaysaa, kii ku dili lahaa adigaa biilaya, kuwa hoteelada jooga adigaa biila, kacaankii Ohio ka soo guuray dhabarka watfarsama jooga adigaa biila. Diyaaradihii waa lagaa dhigay, marka ma kuu imaan karo. Isbaare cirkaa u dhigtay, qafaal Etoobiyaana bilowday, waa lagu soo qafaalayaa. Mukhtaar Roobow waa lasoo qafaalay, wasiir general lasoo qafaalay, intuba waddanii u ahaa ninkaas shalay waxaa ku dooratay waddaniyada ahayd. Eletriyaana soo socda hadda marka oo ka soo galaya, marka ka soo galaya oo aa ku jirtaa, dhagaxna waa kugu go'an yahay. Saddex baryaa qaylqaylinaya, dhagaxdaa la qaadaa leedahay, lacagaa lagu siinayaa, waa aamusaysaa, marka lama hadlaysa. Waa lagu bartay marka inaad dardarta. Maxaa kugu diiday? Mike wax ma taro. Banaanbax nabadeed forliifkeen gacantaada ku qaad, laakiin ragaaba contract ku qaataba. Waa la qaylinaa, waa la qaylinaa, idaacada laga qaylinaa, lacagaa la qaataaba. Saasaan siray markaa nimankaan fikray, wax qabad ma jiro. Dhagax la qaad, wax nagu sameeya, gacantana ku qaad, that's it. 3000 la bixiyaa maqlay, 3000. Nin doorkaaga weyn oo siyaasiga weyn 2 milyan jooga oo loo kiskiseeyo, 2 million oo la kiskiseeyey. Aqli ha jiro marka, aqli ha jiro, aqli ha jiro. Waa saraabgaraysiyaha kacankan. Shirka jimcaha Nakruuma qaabishan, xarigga Mahada qaabishan, sooqaqabashada waxaa qaabishan Bashiir Goobe. Haddaa ka ogolaato Bashiir Goobe waxa loo magacaabay. Fiiri, hay-adda dhisidda gobolka Banaadir ma jirto, wasaarad jirta maaha, waa shaqada duqa magaalada Muqdisho waay. Abuu waa yimid saaxiibkay ka leexa hortiisa, wadaagiyaa yimid Abuu Maxamed. Abuu Maxamed, soo dhowow. Almarixaaniya alkacaaniya, saaxiibkay waa ku salaamay. Akh, waa ku waayay ayaantan. Xaggee wax kuu marayaan? Laaluusha xaggee maraya dadka adhisaysa? Almarixaaniya Cabdi Cumar waa ku salaamay. Ninkaanaan rabaa in wax soo qoro u kaada, saaxiibkayaan rabaa. Waa yimid, waa soo hadda soo galay. Saaxiib, ma maanta ku soo qabto aad jeestaysi. Waa waray, lajakiyaa soo galay. Lajakana waqti haya ma aqaano, lajakana waqti hadduu waqti haya asaa hadli doono. Lajak hadduu waqti haya asaa hadli doono. Macallinkayga macallimow, hadduu waqti helin waa waqti ma haya, saasaan gartay. Sorry. Ogow marka, dandamada waxay ku jirtaa inaad ka hor tagto. Way dowladiidu soo qoray libaax. Weli ma aragtay gabraa dhulka haysta, Ethiopian baa haysta, waa soo xasayta ka gabraa haysta dhulka. Aw sheekadii dastuurkii waa la jebiyey. Aw sheekadii dastuurka ogolaanaya 4 milyan 6 8 bilood dhagax in lagu gooyay, mii sheegi kartaa? Dastuurka ogolaanaya dad keliya laga haayo oo dhibaato ku jiro diyaarad la soo saari lahaa in la cuno qabatay isbaar cirka dhigto, mii sheegi kartaa? Dastuurka dhigaayo qafaal Etoobiyaan in wasiirkii amniga uu ka soo qafaalo Doolo oo magaalada Muqdisho kale, mii sheegi kartaa? Dastuurka dhigaya Mukhtaar Robow inuu soo qafaalo Etoobiyaanna Baydhaba lagu laayo, mii sheegi kartaa? Awa Puntland may ka hadasho? Dastuurkii baa la jebiyey, calaaqaadkan kala noqonaynaa. Awici maaliya buuraa ku socotaa.
Safiiro, wasiiradii eega ahaa, lacag ha dhihin, adduun wax walba dhihin, shir ba inay qabataa. Anaa idin heshiisiinayo. Maalin wuxuu alifaya boojo ah maqaamka Banaadir inta looga hadlaa, lacag raba inuu ku cuno, adigu lacag kugu cunaa adiga, laakiin walaalkaa ma dhegaysatid, adna isma dhegaysatid. Maxaa ugu diiday musharaxi dhammaa oo generaalka ahaa oo raba inuu hadlo, inuu musharax noqdo? Maxaa ugu diiday? Maxaan ku fikri karnaa marka Dhuusamareeb inaysan magaalaha Hawiye ahayn? Marka nin musharaxa musharaxaan ahaa yayiraa tegi oo Waceesla ah, musharaxnimadiisa doodiisa uma jeedno, asagoo hadlaya uma jeedno, waa iska soo laabtay. Godobay keeni kartaa, laakiin annaga lixdan ku darayna waad ka fiicannahay. Generaalka khudbadiisa iyo musharaxnimadiisa maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday inaan isku dhacno, sooma? Waa ognahay, waa ka aqli badannahay. Adinka marka heshiiye, marka reer Xaaji Salaamaana kursigaan iskale Habar Gidinay, reer Xaaji Salaamaan u daayo kursigaan. Marka annaga kaana aad ugu samaysaan waa laqaynaa, waxaan ka raacaynaa danta guudan ka raacaynaa. Wiilkeena aad diideen musharaxnimadiisa, aad soo dhawow weyseen, danta guudan ka raacaynaa. Laakiin reer Xaaji Saleymaan ayaa madaxweynimada iska leh, u daaya marka sacdo u daaya. Haddii kale sida calimaado kale ku dhega, waa ku dhega. Ma aaminsan inaad dhaafaysaan, aniga ma aaminsani. U daaya reer Xaaji Saleymaan, u daaya. Xaafu camalaada jooji aa wado, u daa. Weliba Odawaa u daaya, ha soo baxo Odawaa. Laakiin Odawaa Xas Shiiqa ku nacaysaan, Farmaajona waa rabtaan, Ubax Taliin u shaqaynayso. That's crazy, man, that's fucking crazy. Taa ma garan kara marka aniga. Haye, maxaa ii sheegay Liban? Waan salaamaya khiyaaray.